Siciid Cabdulaahi Deni waa quful xiran oo yacni meel u socdo jid iyo jahaadiid ah. Hataa shacabkii Soomaaliyeed oo reer Puntland hataa maanta heshiis lama ah. Qoysku ka soo dhashay oo la yidhaahda Baaxi Rooble, Bahdireed iyo Bah Dhulbahante ayaa maanta isku keeni la'ay, iska dhaafay meelay taagan tahay. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland, haddaysan ninkaas saan ku sii fiirsadaan ama ay saan ku sii wadaan, Israa'iilu ka soo dejinaa Puntland. Xaqiiqana waa taas. Waxaa ku jiro wax lala yaabo, mucjisaa. Dad sheegtay anigu waxaana waa madax bannaannahay iyo dad dhahay Soomaaliyaan ka tirsannahay. Waxaan u jeednaa annaga yacni dad Soomaalinimada aad u diidan oo ka soo horjeeda. BK ka mid ahay oo yacni waxaa kaloo ka mid ah yacni sheegay Goosha Saaqa kami ku jirtay, Khadarqarna ku jirta, waa u jeednay. Markaan waa yaabanahay, waxaan kula yaabanahay yacni waaba garanay yacni nimankaas reer Waqooyi Galbeed Soomaalinimadu waa iska diideen. Nimankaan Puntland nimankaas ay wacanayaan ma laba dowladood ayay isla rabaan inay yihiin? Jaarna waana waa ka maqalnay, laakiin waxaa dhici doonin oo Soomaalinimadana yacni ay ku guulaysan doontaa, yacni waxa la sheegaya aysan been ku noqon doonaan markuu ku dhawaaqa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa quful xiran oo yacni meel u socdo jid iyo jahaadiid ah. Hataa shacabkii Soomaaliyeed oo reer Puntland hataa maanta heshiis lama ah. Qoysku ka soo dhashay oo la yidhaahda Baaxi Rooble, Bahdireed iyo Bah Dhulbahante ayaa maanta isku keeni la'ay, iska dhaafay meelay taagan tahay. Marka annaga shacabka reer Puntland maanta ma u sheegi karaa Siciid inuu soo hor istaago maamul goboleed, dowlad gobol madax bannaanaanahay? Waa maya. Waxaan dhihi lahayn, wax Siciidow, walaalkaa shalay aad u hiilanaysay oo reer Waqooyi Bari ahayd waad ka soo horjeesatay niman fallaaga ah oo Soomaalinimadana diidan oo keenay Yuhuuda carrada. Haddaad maanta wacatay ii heesa ii niikay aa dhahday, waxaan u aragnaa shacabka Soomaaliya reer Muqdisho haddaan nahay, meeshaa u socotid meel halisa waaye, meel qodaxyo badan waaye, meel Soomaalinimada laga diidan yahay waaye. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland, haddaysan ninkaas saan ku sii fiirsadaan ama ay saan ku sii wadaan, Israa'iilu ka soo dejinaa Puntland. Xaqiiqana waa taas. Maxaa jira dheh, nin ciil oo u qaba Xasan Maxamuud ayuu meel walba u istaagay. Ninkaas Xasan Maxamuud ciil oo u qabo ayuu nin walba geed walba u koray. Wuxuu ugu koray xildhibaanada ka soo baxaya waa Somaliland oo nimanka la yidhahdo Waqooyi Galbeed siduu ku heli lahay, siduu maamulka Waqooyi Bari ku burburin lahay, xildhibaanadoo sin u qaadan lahay ayuu u samaynaa. Waa yacni ii sheegay dhibaatadan, laakiin ma og ma yani waa og yahay asiba Soomaaliya inuusan go'i karin. Uu maanta uu taagan yahay buur geeskeeda uu taagan yahay ninkaas oo uu ka dhici rabo. Marka waxaan leenahay anaga shacabka Soomaaliya haddaan nahay, wuxuu wada Siciid Cabdulaahi Deni waa qalad ummadda Soomaaliya oo yani dhibaato u ah. Hataa hal maalin asoo Israa'iil cambaaraynaya ma arkayso, hal maalin oo wax ka sheegaya. Waxaa la yaab leh odayaashii dhaqankii, isimadii, waxgaradkii, hooyooyinkii, ururada bulshada rayidka ahay wax maanta soo hadlaaya oo dhaha warniyo waad khaldan tahay, war cambaaray ummadda Soomaaliya kala goosmaya dadka wadana ma arkaysa. Waxaa kaloo la yaab leh al'aanka aan iska dhaadhicin la'ahay reer Waqooyi Galbeed oo ku dhinteen dhaawac iyo meyd iyo dhibasay 9 bilood xabad ay ku socotay, madfac hubkii ugu weynaa altaran lala dhacay, meedadkooda iyo dhaawacooda, curyaamiintooda meelaha ay safan yihiin oo guryahooda hataa caafimaad aan loo dhaafin, hataa aan loo dhaafin, ii sheegay waxbarasho aan loo dhaafin, hataa aan loo dhaafin koronto aan loo dhaafin, wuxuu qof bini'aadam ku noolaan lahay dhan laga burburiyey, laga baabi'iyey. Maanta ninkii ugu ku fikiray walaalihiisa ugu hiiliyey reer Waqooyi Galbeed, waxaan u aragnaa yacni waa aqli xumo inuu Soomaali ahaynaba iila tahay. Ana Siciid Cabdullaahi Soomaali ma aha ninkaas. Waxaan dhihi hadduu Soomaali yahay wuxuu wada ha iska joojiyo. Dowladda Soomaaliya hal maadaa ugu baaqi lahay. Waxaan dhihi lahaa dowladay dowlad iska dhig daraat waa ismuujisa. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad bannaanka toos soo istaagtid, dadka yareerootiga ama shir aa u qabato oo afgaratid ama meesha aa ka saartid, wax ka dhexeey male. Wabillahi towfiiq.